Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal ciidanka macawiisleyda kooxda Al-Shabaab ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo gelinkii dambe ee shalay dhex maray ciidamada macawiisleyda gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Buulobarde ee gobolkaasi Hiiraan. Dagaalka ayaa si gaar uga dhacay deegaanka Cadow Gurey oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal qaatay ku dhowaad hal saac oo xiriir ah. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka macawiisleyda ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku urursanaysay dhulhooda uu ku yaala deegaanka Cadow Gurey, waxaana lasoo warinayaa in dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac kala soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Ha yeeshee lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah. Sarkaal u hadlay ciidamada deegaanka ayaa sheegay in ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanadii ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Ugu dambeyntii xubnaha kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan kasoo tallaaba webiga Shabeelle, maadaama inta badan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ee ku yaala bariga gobolkaasi horey looga saaray. Waxaana kooxda macawiisleydu ay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ilaa guud ahaan ay ka xoreyn doonaan gobolkaasi Hiiraan, sida markaasi hadalka ay u dhigeen. Waxayna ugu baaqeen guud ahaan dadka kale in ay ka qayb qaataan dagaalkaas islamarkaana ay kasoo baxaan guryaha. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka qayb qaadato islamarkaana maamul goboleedyada ay ku gacan siiso dagaalka lagula jiro argagixisada, sida hadalka uu dhigay markaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xoojiso taageerada ay siiso dhammaan dowlad goboleedyada dalka dhinaca la dagaalanka argagixisada. Barta uu ku leeyahay X ayuu kusoo qoray Cumar Cabdirashiid: dowladda federaalku waa inay muujisaa taageero siyaasadeed iyo mid amni oo ku wajahan dhammaan maamul goboleedyada si meesha looga saaro khataraha argagixisada ka hor inta uusan dhammaanin 2025. Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo 4 maalmood kadib markii ciidamada ammaanka Puntland ay fashiliyeen weerar ay soo qaadeen Daacish oo ay ku dileen 12 dagaalyahan oo ajaanib ah oo aysan weli dowladda federaalk Soomaaliya weli bogaadinin ama taageerin dagaaladaasi ay sameysay dowladda goboleedka Puntland. Ka aamusnaanta dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaalka Puntland iyo Daacish waxay hoosta ka xariiqday khilaafka siyaasadeed ee daba dheeraaday ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda, kaas oo soo jiray ilaa December 2022, kaas oo ka dhashay wax kabeddelkii lagu sameeyay dastuurka. Dadka dhaliila siyaasadda dowladda federaalk ayaa ku doodaya aamusnaanta in ay meesha ka saarayso kalsoonida shacabka, islamarkaana ay walaac xoogan ay ka muujinayaan mudnaanta uu siinayo dagaalka ka dhanka argagixisada. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya shil sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac kaasi oo ka dhacay duleedka Muqdisho. Inta la xaqiijiyay ilaa 3 ruux ayaa ku geeriyooday shil gaari oo xalay ka dhacay wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo deegaanka Jasiira. Gaariga shilka galay oo ahaa nooca raaxada ah ayaa waxaa ku dhintay dhammaan dadkii saarnaa oo ka koobnaa 3 ruux oo kale ahaa 2 gabdhood iyo darawalkii gaariga waday oo la sheegay inuu ahaa askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in shilka gaariga uu dhacay iyagoo gaariga uu ku socday xawaare sare, taas oo keentay inuu jidka ka baxo gaariga oo guud ahaantiisaba burburay. Goobjoogayaasha waxay sidoo kale sheegeen in gaariga shilka galay uu tartan kula jiray gaari kale oo ay wateen rag kale oo dhalinyaro ahaa oo ka yimid deegaanka Jasiira duleedka magaalada Muqdisho. Shilkan khasaaraha dhimashada sababay ayaa kusoo aaday iyadoo maalinta Jimcaha ay dadweyne badan ay damaashaad iyo dalxiis ay u tagaan xeebta deegaanka Jasiira. Ergeyga Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Cismaan Baale ayaa sheegay in Soomaaliya ay si qoto dheer uga walacsan tahay xaaladda ka taagan Gaza. Abuukar Baale oo warbixin ka jeediyay fadhiga Qaramada Midoobay waxa uu ku eedeeyay ciidamada Israel inay si gaar ah u beegsanayaan xarumaha caafimaadka ee Gaza iyo bukaanada halkaasi ku jira. Waxa uu tilmaamay in 94 xarumihii caafimaadka boqolkiiba ee Gaza la burburiyay, taas oo sii xumeysay xaaladda caafimaadka ee shacabka ku nool halkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay.
In ciidamada Israa'iil ay afduubteen Doctor Xuseen Abu Sufiya oo ahaa agaasimaha isbitaalka Kamaal Cadwaan, isbitaalka ugu weyn ee waqooyiga Gaza. Abuukar Baale waxa uu ku baaqay in si degdeg ah loo sii daayay Doctor Xuseen waa Xusaam Abu Sufiya, isagoo carabka ku adkeeyay in tallaabooyinka noocan oo halis ay gelinayaan nolosha dadka rayidka aan waxba galabsanin. Waxa uu sidoo kale ku tilmaamay weerarada iyo burburka ka socda Gaza in ay u muuqdaan kuwo istirsifeen ah iyo ciqaab wadareed ka dhan ah shacabka reer Falastiin. Ugu dambeyntii, madaxweynayaasha dalalka Masar iyo Uganda ayaa ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Casiisi iyo dhigiisa Uganda Yoweri Museveni ayaa ka wada hadlay Jimcihii dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya iyo xabad joojin laga sameeyo dalka ay dariska yihiin ee Suudaan. Madaxtooyada Masar ayaa war qoraal oo ay soo saartay ku sheegtay in Asiisi uu qadka teleefoonka kula hadlay Museveni iyagoo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya, waxayna muujiyeen sida ay uga go'an tahay in Soomaaliya ay u garab taagan tahay madaxdooda iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ayna ku gacan siinayaan. Labada dhinac waxay carabka ku adkeeyeen, sida lagu sheegay bayaanka, in lama huraan ay tahay isu wadida doorka muhiimka ah ee howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya si loo taageero dowladda iyo shacabka Soomaalida. Bishii Agoosto lasoo dhaafay, safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaahira Cali Cabdi Awaare ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in qalab iyo ciidan ay Masar soo gaareen caasimada Muqdisho si ay ugu diyaargaroobaan ka qaybgalka Masar ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM oo loo qorsheeyay in sanadkan uu bilowdo, maadaama ay meesha ka baxday howlgalkii ATMIS. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.